Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wa usalli wasalim calaa rasuulihi alkariim Moxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo makfiro iyo inuu khaatimada noo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Darsigan insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa calaamaatu xusn alkhaatima, taasoo macnaheedu uu yahay Ilaahi subxaanahu wataala addoonkiisa intuusan dhimanin ka hore inuu waafajiyo inuu noqdo qof daacada ku taagan oo daacada Ilaahi subxaanahu watacaala iyo camalka wanaagsan, acmaasha wanaagsan qof ku taagan oo ka shaqaynayo oo jecel inuu noqdo, isla markaas haddana uu noqdo qof ka fog, jecel inuu ka fogaado ama ka dheeraado wax kasta, wax kastoo Ilaahi subxaanahu watacaala gelinayo oo macaasida iyo dunuubta ay ka mid tahay. Oo markaa sidaa uu qofkaa ku dhinto, xaaladaas uu ku dhinto, ayaa waxaa leedahay xusn alkhaatima. Yacni qof khayrka ku taagan oo khayrka jecel oo macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta neceb oo sidaa ku geeriyoodo ku dhintay tiisi ugu timid ayaa waxaa la yihahdaa xusn alkhaatima ayuu helay. Sababtoo Nabiga sala allahu alay slam markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalahu. Ilahay addoonkiisa hadduu khayr la doono wuu isticmaalo, shaqo ayuu u dirsadaa. Marka saxaabada ayaa weydiye, waxaa lihi: kayfa yastacmiluhu? Nabigow, sidee buu qofka Ilahi subxana shaqo ugu dirsan karaa oo isticmalahu? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Intuusan dhiman ka hore ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala camal wanaagsan qofka waafajinaya. Camalkaa wanaagsan isagoo ku taagan baa markaas geerida imaanaysaa. Saasuu marka wuxuu ku noqday qof xusnulkhaatima wanaagsan helay. Xusnulkhaatima haddii ay sidaa tahay, waxaa la yidhi calaamaad lagu garta ayaa jira xusnulkhaatima, oo halkan qeyb ka mid insha Allahu tacala aan ka sheegi doonaa. Midda ugu horeyso lagu garto waxa weye qofka inuu xusnulkhaatima ku dhintay ama ku khaatimaystay annutqu bishahaada cinda almowt, markuu dhimanayo inuu laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuul lahi sal hadalkiisa ugu dambeyso. Sababtoo nabiga wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadalka ugu dambeeyo ee qofkaas laga qoray ama laga maqlay haddii uu noqdo laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, wuxuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam, jannuu galay. Jannadan waxaa gelaya dee qofkii wax fiican ku dhintay oo xusnul khaatima helay unbaa jannada gelaya, qof kale ma gelayo. Marka Ilaahay moog ilaah kale ma jiro hadduu qiro oo hadalka ugu dambeeyey kaas uu ahaa, qofkaasi jannaduu gelayaa buu nabiga sala allahu alay wasalam. Marka calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah inuu shahaadada ku dhawaaqa markuu qofka dhimanayo. Tan labaad oo lagu garanayo qofkaas inuu ku dhintay xusn khaatima waxa weeye atacaruq cinda almowt, markuu dhimanayo qofka, ama caraquljabiin waxa la yihahda in lagu arko dhididka. Waxayna yidhahdaan waxaa weeye mowt lmu'min bicaraqi aljabiin buu nabiga sala allahu alay wasalam. Qofka haddii dhidid uu ku dhinto waxaa lagu garanaya isagoo dhididaya uu dhinto. Waxyaalo kale oo xusn suu'ul khaatimana aan laga arkin oo aan sheegi doono insha Allahu tacaala, wuxuu noqonaya qofkaas qof xusnul khaatima ku dhintay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Calaamada saddexaad oo lagu garto xusnul khaatima waxaa ka mid ah qofka inuu dhinto almowtu yowma aljumcati ow leylatiha, maalinka jimcaha ah qofkii dhinto Ilaah ugu khatimo, ama habeenka jimcaha ah qofkii dhinto Ilahi subxana wa taala ugu khatimo, waxaa lagu garanaya inuu xusnul khaatima bay daliil u tahay bay dhahaan. Laakiin qof kasta ma aha. Gaalada jimcada way dhintaan, munaafiqiinta jimcada way dhintaan, dad badan oo maalinka jimcada waqtigooda uu yahay baa jira. Marka qof kasta oo jimco dhintay ma aha, laakiin qofkii wanaag lagu yaqaano oo haddana jimcada lagu khatimo ayaa laga wadaa qofkaas xusnul khaatima in lagu tilmaami karo. Nabiga sala allah alay slam waxaa ka sugnaatay ma min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Qof muslim oo dhimanaya ma jiro, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, maalinka jimcaha, habeenka jimcaha, ilaa hadday dhacdo Ilahay wuu ka ilaaliyaa fitnat alqabri. Fitnat qabri qofka laga ilaaliyana iyo cadaabka qabriga qofka laga ilaaliyana waxay daliil u tahay inuu xusnul khaatima ku dhintay. Midda afraad oo lagu garto xusnul khaatima waxaa ka mid ah almowtu calaa camalin saalix, qofka camal wanaagsan inuu ku dul dhinto oo isagoo shaqo fiican ku jiro inuu dhinto. Waxaa ka mid a qof qur-aanka akhrinaya ayaa dhintay, qof sujuudsan boo salaada ku jira ayaa dhintay, qof camal khayr oo la yaqaana isagoo ku dhex jira nafta kaga baxday. Taasna waxay daliil u tahay xusnul khaatima. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yihi: man qaala laa ilaaha ila allah ibtiqaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna, waman tasadaqa bisadaqatin khutima lahu biha dakhala aljanna.
Qofkii laa ilaaha ila allahu isagoo leh ku dhinto oo loogu khatimo, qofkaasi wuxuu gelayaa buuri nabiga sal alla alay slam, jannaduu gelayaa. Waxaa kaloo iyaduna nabiga uu sheegay, uu yiri sadaqo qofkii sameeyo oo sadaqa asagoo wax sadaqaysanayo ku dhinto, isagana jannada ayuu gelayaa buuri. Xusn khaatima marka daliil u tahay. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka inuu almowtu fi sabiili illah, isagoo qofkii dagaal ku jiro, jihaad ku jiro, haddii uu dhinto, waxaa lagu garanaya qofkii inuu maxaan ku irahday xusn khaatima ku dhintay ayaa iyaduna lagu gartaa. Waxyaalaha lagu garta ay ka mid tahay. Ilahi subxana wa taala xusn khaatima hanoo garto. Waxyaalaha lagu garto oo xusn khaatima iyaduna laga helo waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn qofka inuu guri kusoo dumo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu sheegay oo shan ka mid a wuxuu yidhi: shuhadaau khamsa, dadka shuhadada ah ee shahaadada dee waxaa shahiid noqon kara, waad garanaysaan, qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr la doonay oo janno la doonay oo khaatimo wanaagsan Ilahay ugu talagalay baa shahiid noqdo. Wuxuu leeyahay waa shan. Almatcuun, matcuun waxaa weeye cudurka taacuunka la yiraahdo, qofka u dhinto waa shahiid buu yiri. Walmabtuun, mabtuun waxaa yahay qofka cudur caloosha u dhinto. Daacuunka waa qeyb, laakiin cudur kasta oo caloosha ku saabsan qofkii u dhinto, wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa shahiid. Walqariq, qariqna waxaa leeyahay qofkii biyo ku qarqooma, biyo ku dhinto, isaguna waa sidaas oo kaleeta. Waxaa lamid a qariqaas qofkii dab ku dhinto, dab ku gubto waa lamid a. Wuxuu yihi walhadmu, saaxibu alhadmi, qofkii meel kusoo duntona isaguna waa shahiid. Waxaa kaloo oo shahiid uu yiri washahiidu fi sabiilillah, qofkii jidka Ilaahay lagu dilana isaguna waa shahiid. Laakiin axkaam baa halkaa ka ratibmayso. Qofka isagoo dagaalkii jihaad ku jiro ku dhinto, isagoo lama kafanayo, lamana dhaqayo, siisaa lagu aasay. Laakiin inta kale oo qofkii guri ku duma mathalan, ama qofkii biyo ku dhinto, ama qofkii taacuun u dhinto, ama qofka cudur kaloo caloosha u dhinto, weliba waxaa lagu daraa iyadana qofkii TB-da u dhinto, dadka saasoo kaleeta, ama qofkii gubto, waa lagu tukanayaa, waa la dhaqayaa, waana shahiid. Oo marka shahiidnimada waxay kala wadaagaan, waxay helayaan ajru shahiid bay helayaan, qofkaasay la ajar yihiin wey macnaheeda. Qofka shahiidka bay ku ajar yihiin, laakiin waa lagu tukanaya waana la dhaqaya. Axkaamtaas waa gaar, laakiin waxay ka wadaagaan xagga ajirkay ka wadaagaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna qofkii asagoo fii sabiili illaahi muraabit ah oo meel waardiyo Ilaahay dartiid meel waardiyo kaya haddii uu dhinto ama meesha lagu dilana, asaguna waxa weeye waxa u soconaya ajru shahiid buu helayaa oo khaatimo wanaagsan baa asaguna halkaa lagu tilmaamaya. Waxyaalaha xusn khaatima iyaduna waxaa ka mid ah qofka haddii TB u dhinto, ila cudurka asaguna caloosha uu calaaqa leeyahay, TB-daas hadduu u dhintona asagana waxaa looga rajaynayaa in qofkii uu qof xusn khaatima ku dhintay yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu qofkaas, maxaan ku irahdaye, Ilahay agtiisa wax weyn kala kulmayo. Ilahay subxaana ha noo garto. Intaas waxay ahaayeen calaamaadka lagu garto qofka xusn khaatima inuu ku dhintay iyo in kale. Waxaan raacinaynaa asbaabta keeni karta qofka inuu ku gaaro xusnul khaatima. Xusnul khaatima oo qof kasta uu damac ka leeyahay inuu ku dhinto, oo qof kasta uu rabo inuu Ilahay subxana wataala ugu khatimo noloshiisa, asbaab lagu gaara ayaa jirta. Taas waxay ahayd calaamaadka lagu garanayay. Asbaab lagu gaara ayaa jirta. Asbaabtaas ayaan insha Allahu tacaala ayaan iyaduna waxaa yar ka dulmaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Darsiga soo socdo ayaan asbaabtaas ka sheegi doonaa. Waa intaasaan ku joojinayna qaybtan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.